Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah roob daadad wata oo khasaare geysta oo ka da-ay Muqdisho. Golaha ammaanka oo kulan ka yeelanaysa dalab xasaasi ah oo uga yimid Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciidamo hor la diyaarado ku geysa gobolka Gedo. Qorshe lagu xirayo xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo bilowday iyo dowladda Soomaaliya UN-ka oo wadahadaladaasi ay u bilowdeen. Israel oo lagu eedeeyay inay geysteen falal argagax leh. Xamaas oo tallaabo qaadaysa kadib shacab badan oo Israa'iiliyiinta ay ku laayeen Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ee macluumaadka Bariga Dhexe daawan doontaan inta warkeenaynu ku guda jirno. Ugu horreyn aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho caasimada dalka saacadihii ugu dambeeyey ka da-ay roob xoogan oo watay daadad, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayaa la arkayay daadad buuxdhaafiyey, iyada oo inta badan shacabka Muqdisho ay gelinkii hore ee maanta ka hakadeen shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Magaalada Muqdisho goobaha muhiimka ah ama wadooyinka waaweyn qaarkood waxaa lagu arkayay biyo qaadaya dadka qaarkood oo laga badbaadinayay, sida muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale askar dowladda ka tirsan oo badbaado sameyneysa laga arki karay. Waxaana dadka shacabka ahaa intooda badan laga badbaadinayay meelaha biyaha ay galaan, iyada oo sidoo kale ay jiraan khasaare kale oo gaaray dad shacab ah ama markaasi goobo ay degnaayeen barakacayaal dhibaatooyin ay kasoo gaartay. Roobabka ayaa khasaaro waxay ka geysteen goobaha inta badan biyo galeenka ah ama biyaha ay degaan, warta Siigaale iyo sidoo kale goobo kale oo ay ka mid tahay warta aada garoonka Aadan Cadde ama lamber 4 ayaa sidoo kale iyana dadka laga badbaadinayay. Waxaana halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey kusii qulqulayay biyihii ugu badnaa oo inta badan ka imaanaya magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee muhiimka ee caasimadda ayaa waxaa buux dhaafiyey biyaha, iyada oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ahaayeen kuwa hakad ku jiray saacado badan inta uu socday roobka watay daadadka xoogan. Hay'adda Sodma ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey uga digaysa shacabka Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka inay ka fogaadaan goobaha biyogaleenka ah ama waraha iyo sidoo kale meelaha webiyada ah oo ay qeyb ka yihiin xeebaha iyo goobaha kale oo biyaha ay isugu yimaadaan. Waxaana ay sheegeen in la filan kara in uu da-o roob daadad wata, waxaana roobkii ugu horreeyay uu noqday midka saacadihii ugu dambeeyey sida weyn uga da-ay magaalada Muqdisho ee daadad ka dhigay wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Dhinaca kale haddii aynu eegnona, golaha ammaanka ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeelanayaan dalab uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo si gaar ah looga doodi doono dalabka dowladda ee ku aadan in ciidamada ATMIS la bedelo oo la keeno ciidamo kale ama magaca ciidanka howlgal cusub loo sameeyo, qaarkoodna dalka laga bixiyo. Kulankan oo sidoo kale xog wareysi iyo wadatashi ku saabsan Soomaaliya warbixino looga dhageysan doono kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Maxamed El Amin ayaa waxa uu noqonayaa kulan si gaara xasaasiya arrintan looga hadli doono. Labada mas-uul ayaa faahfaahin ka bixin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan horumarada la gaaray iyo qorshaha bixinta ciidamada howlgalka ATMIS ee jooga gudaha dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha ammaanka ay kulankooda diiradda ku saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, kaasi oo ay maalgelinteeda ka cagajiidayaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Midowga Afrika uu aqbalay dalabka Soomaaliya ee dhismaha ciidamo cusub ee bedela ATMIS oo haatan waqtigoodii idlaaday dalkana isaga baxaya. Howlgalka cusub ayaa diiradda lagu saari doonaa taageerada dowladda federaalk Soomaaliya sida dalka looga xoreeyo argagixisada ama kooxaha argagixisada ah, iyo sida lagu sheegay warbixintana in ay keliya ku ekaan doonin nabad ilaalin ee balse markan ay howlgallada qeyb ka noqon doonaan ciidamada kale ee bedeli doona ATMIS ee hadda dalka jooga. Waxaa kale oo uu howlgalka bilaaban doonaa si gaara mudnaan u siinayaa ilaalinta rayidka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war saxaafadeed kasoo baxay ama warbixinta golaha ammaanka markaasi kasoo baxay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay maanta ciidamo horleh u dirtay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya.
Kuwaasi oo ka howlgeli doona gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xasaasi ama xilkasa. Ciidamadan oo ah military ayaa laba diyaaradood lagu geeyay degmada Ceel Waaq, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha gobolka joogta iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ujeedka ciidamada ayaa ah inay bedelaan howlgalka ATMIS, kala wareegaana fariisimaha ay ku leeyihiin magaaladaasi oo la filayo inay ka baxaan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee la wareegitaanka amniga Ceel Waaq ayaa haatan ka socda halkaasi, waxaana goobta ku sugan madax ka socota Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana ciidankan ay noqonayaan kuwo bedelaya ciidamada ATMIS ee halkaasi howlgalka u joogay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qorshaha ugu weyn dowladda Soomaaliya ayaana ah in la bedelo dhammaan ciidamada ATMIS ee halkaasi howlgallada u jooga, ayna mar kale la wareegaan amniga dalka. Ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga diyaaradaha lagu geeya halka, ayaana qeyb ka noqon doona ama noqon doona kuwa la wareega amniga. Akhbaaraadka gudaha qodobka ugu dambeeya markan haddii aynu eegnona, dowladda federaalk Soomaaliya iyo UN-ka waxaa u bilowday wadahadal lagu xirayo xafiiska UN-ka ee Soomaaliya. Kulan taariikhi ah ayay shalay isku hor fadhiisteen guddi farsamo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u xil saartay howsha iyo sidoo kale guddiga farsamo ee ka socda UNSOM ama UN-ka, waxaana wadaxaajoodkan oo hadda bilow ah toddobaadyada soo socda ay sii xoogeysan doonaan, iyada oo labada guddi looga fadhiyo inay dejiyaan jadwalka UNSOM ama xafiiska UN-ka ee Soomaaliya ah looga wareejinayo howlaha ay ka fuliso gudaha dalka. Howlaha xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay waxaa qaarkood la wareegi doonta dowladda Soomaaliya, qaar kalena waxaa sii wadi doona xafiiska Qaramada Midoobay ee kan bedeli doona oo ah mid la nooca xafiisyada Qaramada Midoobey ay ku leedahay dalalka caalamka badankood. Guddiga farsamo ee Soomaaliya oo ay xubno ka yihiin mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, waxaa hogaaminaya Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Dhinaca UN-ka sidoo kale waxaa iyana ka socda danjirayaal uu hogaaminayo James Swan, waxaana ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee go-aan looga gaaraya arrintan xasaasiga ah. Markaana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno, militariga Israel ayaa waxay ku kaceen fal carab badan abuuray oo hadalhayn badan dhaliyey. Ciidamada militariga Israel ee duulaanka gardarada ah ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta ayaa jebinaya xeerarka dagaalka u yaala, waxa ayna ku kacayaan falal aada looga naxo oo ka dhan ah bini-aadanimada. Muuqaal lasoo duubay ayaa fadeexad iyo ceeb ku abuuray militariga Israel kadib markii nin Falastiini ah dhaawac ah ciidamada ay ku xireen afaafka hore ee gaari ciidan kuna dhex wareejiyeen magaalada Janiin, taasi oo ay si weyn uga falceliyeen dadka inta badan arrimahan isha ku hayay iyo sidoo kale bulshada kale ee ka falcelinaysay. Dhinaca Xamaas waxay iyana dhankooda u hanjabtay Israel kadib shacab badan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ah ay laayeen. Ciidamada militariga Israel ayaa weli halkoodii kasii wada xasuuqa ay ku hayaan shacabka Falastiin, waxaana ay maalin kasta dilaan shacab aan waxba galabsan oo kasoo jeeda dadka reer Falastiin ama dhulka Falastiiniyiinta. Duqeymaha ciidamada Israel shalay oo Sabtiya ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Gaza ayaa waxa ay ku dileen 42 qof oo shacaba sida la sheegay dad gaaraya, waxaana sidoo kale ay duqeymahaasi ku dhaawaceen tiro kale oo dad ah oo aada u fara badan. Dadka ay dileen ciidamada Israel ayaa la sheegay in 24 ka mid ah lagu dilay madaafiic lagu garaacay guri ku yaala xerada qaxooti oo markaasi si gaara ay u bartilmaameysadeen. 18 kale oo dadka ku dhintay iyana waxaa lagu dilay duqeyn lagu garaacay xaafad kale oo iyana waqooyiga Gaza dhacda, waxaana taasi militariga Israel ay noqotay mid si weyn loogu eedeeyay kadib duqeymo saacadihii lasoo dhaafay si joogto ah ay u geysanayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa dhankiisa waxa uu ku eedeeyey Benjamin Netanyahu in uusan lahayn wax horumar ah ama sidoo kale dagaalka uusan ka sameyn karin wax isbeddel ah, waxaana uu sheegay keliya sida lagu soo celin karo dadka laga afduubtay Israel inay tahay in la joojiyo dagaalka. Netanyahu waa ra-iisul wasaare guuldaraystay oo keenaya burbur istaraatiijiyad ah oo ay markaasi dagaalka ku fashilmayaan, waana in si walba loo bedelaa dagaalka qadiyadeeda, Ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Israel. Waxaana uu leeyahay Benjamin Netanyahu waa uu ku fashilmay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Duqeymaha iyo dagaalka joogtada ay wadaanna waxaa lagu tilmaamay Israel inay yihiin kuwo sii dardargelin doona Falastiiniyiinta dagaalamaya ama xisbiyadan dagaalamaya oo dagaalkooda ay sii laba jibaari karaan. Saaxiib yaal, akhbaraadkaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.